Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu saaka xafiiskiisa ku qaabilay Xasan Saleebaan Dhuxul oo ka mida abwaanada cahdigan ugu caansan, oo ka mida abwaanada da'da yar ee hal abuurka la yimi, dadkuna ay aada u jecel yihiin. Madaxweynuhu wuxuu uga mahadnaqay, waa ogeydeen fanku isagoo sii dhimanaya oo burburkii Soomaaliyeed ka mid noqday oo la waayey hal abuur dalka gudihiisa jooga oo wax cusub curiya ama suugaan cusub la yimaada, ayay mar kale sida ay Somalilandba Geeska Afrika uga tahay cadceed soo baxday, mar kale Hargeysa ka bilaabmay fanki markii kooxda Xidigaha Geesku ay timi. Maantana waxaa jira kooxo badan oo fanka ah oo wasaaradda warfaafinta la shaqeeya. Madaxweynuhu isagoo sharafkaa u haya ayuu shahaadada ku maamusay Xasan Saleebaan Dhuxul oo ka mida abwaanada da'da.